Wallahi waxaan ka xasuustaa arrin xasuuq aad aad u badan, dad badan oo Soomaaliyeed oo walaalaheena, aabbayaasheena, hooyooyinkeena, dad badan ayaa ku dhintay inta. Waa arrin aad loogu xumaado. Waxaan isdiloonaa dad Soomaali anagoo ah. Walaalayaala, waa idin baryayaa, Soomaali haddaad tihiin iskaashada. Maalin haddaan isjijibin anaga waxba wax nooma tarayaan. Haddaan isdidilno waxba wax nooma tarayaan. Meeqa qofaa naga dhimatay? Waxaan ku soo kora dagaalo, waxaan ku dhashtay dagaalo, waxaan u joogaa ilaa hadda koo dagaalo. Waan idin baryayaa, dagaalada naga daaya.
Aad iyo aaday saameyn igas, waayo waxaan arkay dhibaatadii dhulkii dhan oon ogaa sow ahaa iyo adduunyadii oo burburtay, dadkii oo waa baaba'le. Markaasaa waxaa la ugu yaraan waxaa ku dhimatay 900 oo qof aa ku dhimatay. Meesha ugu saameynta badan oo markaas xilliga lasoo kala caraabayo, lasoo kala hoyaadayo ee eedeeday saa'iday ii saameysay. Weliga iyo Allahay meel mudaharaad oo laisugu imaanayo maan imaanin, mana soo istaagin. Maanta waxaa i keentay inaan markaas aad telefoonka daawanayo ayadoo lagu baabaa, maantana ee mudaharaadka ee meesha laiskugu soo banaanbaxay banaanbixi ee tahay in aan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad waxaa uga xumahay qaraxii weynaa ee 14-tii Oktoobar ee ka dhacay halkan aan taaganahna maanta. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaaha u naxariisto, intii dhaawacay Ilaaha bogsiiyo. Waxaan leeyahay Soomaaliya aan iska dhaafno qaraxa, aan iska dhaafno musiibadan. Maalin walba kuma taagnaanayna, maalin walba inaan qarax iyo isjijiid iyo dagaal aan maalin walba ahayna ma wanaagsano. Maalin walba waxay noo roon inaan waddankeen wax ku barano, inaan markaa wax barano aan dibadaha waxbarasho kale u aadno ee waddamada kale na soo gugumaystaan. Wallahi waa mid laga xumaada, anagoo ah ardaydii wax ka baranaysay magaalada Muqdisho, inaan haddana qarax iyo musiibo aan la soo kulanno. Wax walba way qoran yihiin, qadarta Rabbi waa, laakiin waxaan leenahay dadaalo, dadaalo Soomaaliya, aan midoowno Soomaaliya, aan iska dhaafno dhibaatadii iyo musiibada, maalin walba kuma taagnaa karno.
Waxaa halkan u imaaday maanta qaraxii Soobe aan la iloobi karin oo ah 14-kii Oktoobar, oo ah maalintii madowga oo ay dad fara badan oo ay ku la'aadeen oo aan la soo koobi karin, kuyaalo ka badan oo maxay ahayd. Waa tacsi tiiraanyal ayaan leeyahay. Dadkii dhintana Allah u naxariisto, intii dhaawac ahaydna mar hore ayay bogsootay.